Hay-adda Turki Kızılay oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa xoolo nool ay soo bixiyeen oo dhan 625 neef soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Waxaanay ugu tala galeen dadka danyartaa si ay ugu udxaystaan maalinta Ciid al Adxa oo maanta ku beegnayd. Waxaana hay-adda uga wakiil ahaa arrintaasi guddoomiyaha shirkadda Magan Enterprise, Cabdiqaadir Nuux Baxnaan, oo ah ganacsade reer Somaliland ah, isagoo halkaasina hadal ka jeediyey. Waxaana sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Turki Kızılay oo deeqdani faahfaahiyey.
Annagoo ah shirkadda ay u soo wakiilatay hay-adda Turki Kislaam inaannu qalno lo'dii odxiyada ahayd ee ay ugu tala galeen dadka danyartae Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaannu kula wareegnay si waafaqsan shareecada Islaamka, annagoo qalayna 625 neef oo lo' ah, una qaybinayna lix IDP oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waanay mahadsan yihiin hay-adda Turki Kislaam.
İnsanlığa 154 yıldır milletin merhamet elini uzatan Türk Kızılay, kurban bereketini dünyanın 3 farklı kıtasında 21 farklı ülkesinde gerçekleştirmektedir. Yerelden temin edilerek kesimi yapılan toplam 625 4375 hisselik 625 büyükbaş hayvanı bu yıl 2022 yılında Somali'nin Hargeisa ilçesinde kesimi için bulunmaktayız. Buradan kesilen kurbanlar yaklaşık 14 bin haneye kesilerek dağıtılır, İslami koşullara uygun olarak kesip ve dağıtım yapılacaktır.
Waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha, kawaanka xoolaha nool lagu qalo ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa u mahadnaqay hay-addan Turkiga ah ee ku deeqday xoolahaasi nool.
Halkan maanta waa maalin weyn oo qaaliya. Waxaa ka dhacday ciid wanaagsan oo ciidal adxaa. Dad badan baana iskugu yimid, dad badan baana xoolihii loogu qalay. Shaqaalihii shirkadda u shaqaynayay qalaya xoolahaanu ka mid ahayn. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican bay dee noogu dhamaatay shaqadii. Sida shareecada Islaamka waafaqsan tahay ayaan ku qalay xoolihii.
Xoolihii udxiyada ee la keenay shirkadda Turkish iyo shirkaddan kale xoolaha wadiba 600 iyo something xoola ah waan u jeegareynay. Caafimaadkooguna okay buu ahaa, way ka gudbeen baadhida caafimaadka xoolaha.
Dhammaan horta dadka muslimiinta waan u mahadnaqaynaa. Waa maalin ciida oo qaaliya. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxa annagu aanu ka mid nahay culimada waddanka ayaan ka mid ahay oo Yuusuf Maxamed. Sidaa awgeed dee waxaanu halkan ku caddaynaynaa in xoolahaasi ay xoolo shareecada waafaqsan, da'dii loogu talagalay inay lagu odxeeyana ay yihiin. Jasaakum Allah khayr. Ciddii la baxdayna waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ka jazaa siiyo. Jasaakum Allah khayr, waa u ducaynaynaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.